In ku badan 60 qof yaa ka dhimatay, boqolaal kalena ka dhaawacmeen kadib markii tareen uu mari dadka sugunay meelindhow Amritsar oo ka taala waqooyi galbeed ee Punjab ee dalka Hindiya, sida iyo sheegeen booliiska. Ku mid ee goobjoogayaasha dadkun yaa surinay wadada tareenka meelaasi oo ka dhawaayeen dabaaldegayaasha xuska dadka Hinduuga ee Lingasaw Dussehra. Dadkun yaan aragna tareenka mudiusaha dareeri iyoona ka mashquulsanaayeen daawashada dabaaldegaasi. Saraakiisha dalka Hindiya iyo weliba sheegeen intii mudnaanta koowaad iyo siiyahayaan dadkii dhaawacmay sidii isbitaalka la kajeeye lahay. Sawiri laha dhiki baraha bulshada ayaa muujiyahay tareenka oo si xoog in socda, islamarkaana uusa dardarahay dad meelaasi ka suganay. Wararka ayaa sheegahay intii qabanqaabayaasha dabaaldegaasi walyar ku hor shilka dadka ku codsadeen intii wadada ku birimaan. Qaar ku mid eh goobjoogyaasha ayaa weliba sheegahayna intii dadka iyo indheegna hoonka tareenka. Tareenka ayaa weliba ha ku baxay magaalada Jalandhar, walibana injeeday Amritsar. Weliba laku cobsi qaba intii badata dhimashada shilka tareenka. Ra-iisul wasaare Narendra Modi yaa ka tilmaamay dhacdadaasi mid ee naxtin badan.